Trump oo ka hadlay xaaladda shidaalka iyo marinka Hormuz. Qoraal lagu daabacay barta Truth Social ayaa waxaa lagu baahiyey hadal ka soo baxay Donald Trump oo si kaftan iyo jees-jees leh uga hadlay xaaladda shidaalka ee dunida, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay United Kingdom. Trump ayaa sheegay in wadamada aan heli karin shidaalka dayuuradaha sababo la xiriira xiritaanka ama khatarta xiritaanka Strait of Hormuz ay haystaan laba doorasho. Wuxuu ku taliyay inay ka iibsadaan Mareykanka oo uu sheegay inuu haysto shidaal badan, ama ay muujinayaan geesinimo si toos ah ugu aadan marinka si ay u helaan shidaalkooda. Hadalkan ayaa yimid iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay aada u kacsan tahay kadib dagaallo u dhexeeya United States iyo Iran oo la sheegaya inay socdeen tan iyo horaantii sanadkan 2026-da. Sidoo kale, Israel ayaa qayb ka ah colaadahaas. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay xirto marinka muhiimka ah ee Strait of Hormuz, kaas oo ah marinka ay maraan 20% ka mid ah saliidda iyo gaaska adduunka. Tani waxay keentay in qiimaha shidaalku uu sare u kaco, iyadoo dalal ka tirsan Yurub ay la kulmeen yaraanta shidaalka dayuuradaha. United Kingdom iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa diiday inay si toos ah uga qayb qaataan weerarada Mareykanka ah ee ka dhanka ah Iiraan, iyagoo doorbiday inay ku ekaadaan difaaca. Arrintan ayaa keentay in Trump uu ku baaqo in wadamadiisa ay iscaawiyaan ama ay ka iibsadaan shidaalka Mareykanka halkii ay sugayaan taageero. Qoraalkan waxaa hore u faafiyey isticmaal lagu magacaabo Catured Two, kaas oo muujiyey taageero cad, isagoo ku bilaabay ereyada "Lol, love this." Jawaabaha dadweynaha ee hoos yimid qoraalkan ayaa intooda badan u janjeeray dhinaca taageerida Trump, iyagoo qaar ka mid ah ku dooday in Yurub ay tahay in si madax bannaan isu difaacdo. Xaaladda guud ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo la sheegaya in Trump uu dib u dhigay qaar ka mid ah hanjabaadihii hore ee la xiriiray weeraro ka dhan ah warshadaha tamarta Iiraan si fursad loogu helo wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed.